Wafuudani ka kala socday Midowda Yurub iyo Bangiga Adduunka ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, qaar ka mid ah golaha baarlamaanka iyo wasiirada maamulka Jubbaland. Wafdiga ayaa waxa ay kulan kula yeesheen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, iyadoona kulanka looga wada hadlayay inta badan horumarinta arrimaha bulshada, waxbarashada iyo amniga. Sidoo kale wafuudani ka kala socday Midowda Yurub iyo Bangiga Adduunka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen golaha baarlamaanka ay yeelatay dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona sheegay in ay taageero buuxda siini doonaan golaha baarlamaanka Jubbaland. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo mid ka mid ah wafdiga Midowda Yurub.
Waxaa sharaf noo ah in maanta ay booqasho rasmi ah noogu yimid wafdi ka kooban European Union iyo World Bank, Bangiga Adduunka, oo ay ku jiraan dowladda Talyaaniga iyo dowladda Sweden safaaradaheeda. Qodobo badan ayaa ka wada hadalnay oo ku saabsan arrimaha amniga, arrimaha bulshada, arrimaha maaliyadda, arrimaha garsoorka iyo qeybo kaloo badan oo isugu jira. Markaan bulshada leeyahay, waxbarashada iyo dhallinyarada iyo isboortiga, iyo waxaa ugu muhiimsan arrimaha haweenka iyo xuquuq insaanka. Waxaan kaloo isku afgarannay geedi socodka iyo soo gebagabaynta dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ugu dambeysay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay aad iyo aad soo dhoweeyeen, layskuna afgartay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan wada shaqayn la yeelano Midowda Yurub. Taageerada hagar la-aanta ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo howlaha ay ka hayaan Jubbaland waan soo dhoweynaynaa. Wada shaqayntaasna waan horumarinaynaa, waana ku dadaalaynaa sidii wax muuqdo oo la taabo karo oo dhaxalgal ah ee dadkayga iyo deegaankeenna ugu hari lahaayeen. Mar labaad waxaan ballan qaadaynaa inaan wada shaqaynta sii xoojin doono.
Thank you for asking us to attend the inauguration on the 5th of May, which we will honor. I would like to reassure you, and I think today was also a day of testimony, that the international community stands close by Somalia in this important moment, and that we have stepped up our support to bringing security, stability, justice and development to the country, and particularly to the south where it's most needed. And this should not be the last meeting, but I think this was just the start of a follow-up that should happen more regularly.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.